Mar labaadna waanu idin dooranayoo tiyoo Isaaqba idinka ololeysanayo ayaanu idin saaqon shaqarood iyo calaacalo maal iyo codba isugu kiinda.
Dee dawaca waa lagaa gad jooga walaal. Suldaan Sabayste wuxuu ku yidhi laba jeer baan codnoo codaysay, annii codayn, ma garanaysa? Markaasaa ayaa labada gacmood baan kugu ridnay, garanaysa? Dee intaad dhikac dhikac tiri baad shanta fagaxa yaa ma garanaysa? Waa ku sidee? Waa taad hilib weyda. Wallahi waad qaldanta dawacay, wallahi waad qaldanta. Haye.
7dii sane ee kursiga fadhiday, toddobadiiba xiliyahan haysteen.
Wallaahi waa hortiisa toddobadii aad meeshaa fadhinaba, toddobadaa sanaba xiniyahaad saca haysay. Wallahi waa khalad, waa hortiisa, waa ku raacay taana.
Gacan libaax baa noo fuushay, dastuurkii baa dhiseen, waxaa uraaba ay ku samayn baanu ku samayseen.
Gacnimo de, laakiin gacnimo xanagu maana horta gacnimo xanagaa ka soo rogtay, dawcadaa ka soo rogtay, dastuurkii baa lagu dulluukiyey. Maxaa kale?
Sida timaha isugu kaayeen waryaa.
Annagii Garxajis baa madaxa isu kaa gelisay. Markuu yidhi baa ayaa li war hadda kaadi, war haasa xayndaabkii waad gudubtay, haar joog buu yidhi, haar joog. Maanta qodobada xasiidaysan ee faracadaysan ee gabiilaysan baa lagugu qaadayaa niyow waniyo.
Waar joog, Habar Jecla idinkoo ah ayaa anagiyo Garxajis timaha isugu kaaya marteen. 7dii sanada bixi kursiga fadhiyada xiliyahana haysuna maalin tabaaraan asmada mikrofoonada loo taagiyey waryaana ina calcal.
Ilaahay bayna dilaye dawaco. Wallahi waa taad hilib weydaa, waad ka garatay, adaa khaladka iska leh. Dee laakiin dawacooyinka kale reeb, aniguba dawacana waa nila joogay, wayse dawacooyin fara badan nila joogaa jiray, badan baa nila joogay. Ya muuqaalka inoo leegareeya, muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Arrimaha soo dhaweyntii gabadhii Habboon Nuurana waa ka hadlayaa. Horta mid yar baan taa ka odhanaya. Anigu horta hal mid, anigu Muuse iyo Ciro waan kala doorto, Muusaan doorto. Waa aragtidayda in Muuse dalka ku habboonaa waan arkay, laakiin in isbeddel kale si kale u dhaco oo nin kale reer walba dalka xilligooda madaxweyne noqdaan kama soo horjeedin, oo midnimadaaba taa ku jirta marka si loo eego oo khayrkaa ku jira. Iminka kumaynaa khasaarin. Cabdiraxmaan markuu talada qabtay kumaynaa khasaarin. Nin kasta waxyaalo badan ka buuda meeshay muuqanayaan. Maxay arkay rabin badan maanta kuna amaani karaya, waxna ka sheegi karay. Wallahi waxaan samay garan maayo, afkana waa cunaya walaalayaal. Waxaan arkay niman lahaa xildhibaan bar soo sharaxa.
Arrinkaasi waa jiraa, waana insha Allahu tacaala golaha guurti baarlamanka ayaan ku tali jiraa in aan iyadana qayb ka noqdo.
Xagee la iska sharaxaya markaa? Ma jeelka magaalada Burco mise ka Hargeysa? Wallahi ma garan. Midda kale, qofka markuu xildhibaan soo sharaxo warqadda bilaadambiga kaysato loola jiray maaha. Iminkan ma bilaadambi ah? Wallahi ma garan, wallahi ma garan. Waa dulid laga dulluukiye, sharciga lagu niikinayo si la jiifay niyo niyo. Meesha qarannimo ma jirta, qabiil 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 baa qaran ka dhignay. Naga daaya ciyaarta walaalayaal, dalka laga waan iska aamusay, waxaan ilaa garan maayo. Anigu waxaan usoo jeedin lahaa baarlamanka Somaliland, fadhiid baa tihin. Shuruuc cusub inaad xitaa qofka musharaxiinta baarlamanka u tartamaysa sharci cusub keentaan be. Cid kasta in kow qurba joogta, ninka baasboor, shuruudaha baarlamanka soo dhigaysaan waxaan jecelahay shuruuduhu inay ka mid noqdaan nin qurba jooga inuu baarlamankaanu ka mid noqon, nin baasboor ka sita inaan baarlamanka ka mid noqon. Wallahi saasaan jecelahay, oo dhalinyarada bilaa camalka ah ee dalkii joogtaa inay baarlamanka isu soo sharaxaan. Xag way fiican tahay nin muwaadina oo dalka u dhashay oo baasboorka Somaliland in baasboor kale aan sidan inuu noqdo xubin baarlamaan, way wacan tahay. Oo meesha deegaana barmeda oo kalfar kasta ka imaanaya. Xagna way wacan tahayoo dhalinyarada bilaa camalkaa wada shahaadada qaraxaa iska sitaa bilaa camalkaa shaqagelin bay u noqonaysaa. Mid labaadna waa ku darayahay, qofkuba hadduu jeel soo maro ama dambiile yahay, sharaxa ka dhigana baarlamaan ha u ogolana qodhi iyo xeradii. War dalka ciyaarta laga daayo walaal, war dalka ciyaarta laga daayo, war dalka ciyaarta laga daayo walaalayaal. Inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi waxaa garmay mawduuca muuqaalka inoo sheergalaya. Waxaa maanta magaal habada waan islaamaya walaal, intaasna waa iga kafta keeni. Maanta Habboon Nuuraa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Hooyadii iyo Soomaaliba was Soomaali waxba inagama gelin.
Sida inii muuqaysa, si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey dhalinyarada reer Hargeysa, fanaaniinta, iyagoo mid kasta laabtuusaa u geliyey.
Garbihii nafto kuwa aan habla dheerahow.
Hablaha reer Somaliland waa dhamal iyo luul, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Goosha fankaa la yidhaahdaa magacaas waa magac cusub, cid u bixisa garmaayo, laakiin magacaa waan qaatay. Goosha fanka, fanka Soomaaliyeed oo dhan, fanka shanta Soomaaliyeed waa goosha. Calankii Somaliland baa saa loo saaray.
Maaragta, wax yar baan ii sheegay. Ragga kiisa adag, maaragta, dad maqashid waa inamada reer Somaliland. Laba kama kaftamaan Somaliland iyo sharafta hablaha reer Somaliland.
Waxaa ka daran, Allah, gaariga ugu dheer Soomaalida oo dhan, Africa oo dhan ayaa lagu soo dhaweeyey.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal. Gaadhigani waa gaadhiga ugu dheer gawaadhida Hargeysa yaalla. Waxaa loo diyaariyey in lagu soo qaado fanaanadda caanka ah Habboon Nuura oo mar dhow ka soo degi doonta garoonka.
Waxaan aada uga helay hadal uu yidhi fanaanka Cabdikariin Shaah oo ka hadlayay arrinta gabadha loo geystay. Ila daawo.
Waxaan soo dhaweynay walaasheen Gooshi Fanka Habboon Nuura. Waxaan leenahay soo dhowo, ma cidliide, waad cid badanta.
Cid badanta ma cidliid.
Joogna insha Allah, wax badanna way ka dambeeyaan. Maanta soo dhaweyntani soo dhaweyn keliya maaha, dee shawiyadii iyo howlihii oo dhanna waa dambeeyaan. Inay cid leedahaan dadka tusaynaa.
Qofku markuu qarannimada waa kelmaddan aad baan uga helay. Eeg, qofku markuu wax wanaagsan sameeyo, haddii laysu taago, laysgarab taago, loo muujiyo in waxaasna wax wanaagsan yihiin, dadyooga kalena way ku dhiirina gelinayaan, kaa waxaa sameeyena way kusii dhiiri gelinaysa. Laakiin haddii laga jaakiro, taa micnaheedu waxaad samaysay way khaldan tahay, kaasina uu ka joogsanaya, kuwii kalena way arrintii samayn maayaan. War qof kastoo qarannimada Somaliland, qadiyadda Somaliland meel adag iska taaga, ha la iska rab taago.
Soomaaliya iyo Muqdishona waxaan leenahay intaa aad noo samayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weye aad baad wax noo tarteen. Ilahayna sharfo, aad baad mahadsantihiin. Idinkuna noolaada, annaguna waa noolnahay insha Allah.
Qodobkaa waan qaatay si maalin labaad waa laga sheegayay. Wallaahi been ku sheegi maayo. Showba show qof baa halkaa lagu dilayo, show baa halkaa lagu baajiyey. Marka maqlo, wallahi waan qoslaa. Way waxaan ogaa nin reer Sheekh Isxaaq ama nin Samaroon, nin Ciise haddii halkaa lagu dhibaateeyo, amaba innaga dee dadyogaa meesha taga ay soo eriyaan, wax weyn bayna tareen. Waa saas soo abadaa bilaabatay. Yah, no fan baa ku yidhi wax la xamayste laxan sameeya. Khaalid Kaamil baa meeshaa joogay, wuu ka yimi Hargeysa maanta jooga. Yah, Catooshira u dirsaa doona laxanka. Beentu waxaanane reer Soomaaliya hal la xamaystay leeyihin, nin wax fan sheegta hal nin baa ugu dhowo. Waa fanaan ka yara Hawiye wali Habargidir, magaciis muxuu ahaa? Maqalciyaa la yidhaahdaa, halkaa kusoo dhigaya.
Haddaad gudcurkii xigtay hadmaynu iscalaabsanaa.
Wax fanaan sheegtaa ninkan ayaa arkay, waxaa la yidhahdaa Sakariya Kobciye, soo maaha? Laxanka xoogaa laxanka wuu isku yardayaa, inkastoo aanu Khaalid Kaamil oo kale ahayno, Qamaar Suugaani oo kale ahayno, Cabdikariin Cali Shaah oo kale ahayno. Yaa xagga laxamada, laxamadan ka hadlaya, laxan baa meesha loo baahan yahay garanaysa. Laakiin se ereyadana wuu samaystaa. Waa ninka keliya ee loogu qaatay, waana nin akhlaaq wacan horta. Waa ninkaas, waa nin wacan wey, afkiisa ka adag, fankiisa ku ekaaday. Magta xitaa ka yare la socday maarata Abunuura, weliga soo siyaasad ka hadlay maad aragtay? Ka yare Abgaale, inkastoo dee gabadha difaaci waaye, magaciisa maaha ya Marwaan Yare, shaqada akhlaaqdiisa ma xumaa. Anyway, waxaan leeyahay war innaga waxbaana tartanay oo Cabdikariin, hadalka Cabdikariin Shaah baan qaatay, waxbaana tartan, waa mahadsantay walaalayaal. Nowhere baan ku idhi, nin walba meeshaada iska joog, hala kaa shaqa taga walaalayaal, may garatay? Ya taasaan ka leeyahay. Midda labaad aan ku darsanay waxay tahay, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaan arkay iyadoo leeyahay barto kubadda cagtaa loogu qabanaya gabadha bandhifaneed. Waxaan leeyahay bandhifaneed bilaasha oo dadku iska soo galeen, war gabadha waxba kuma tarayo. Haddii kubadda cagta lagu qabanayo bandhifaneed, waa in lacag lagu soo galaa oo qof kastoo reerkiisa lacag huraa, $5, $10 waxay wala bixisaan. Gabadhaasna wuxuu noqotaa ya, laakiinse qarax iyo af ciida looma baahna. Maamuus, bilad, war ma garatay, meeqaam sare iyo hadiyada weyn loo keenaa gabadha. Waan salaamaya, muuqaalka inoo sheegtay. Midda labaad, casumadda u horeysa ee fanaan lagu soo qaadayo, sidaan ogahay Khaalid Kaamil Iyo gabadha Haboon Nuura la soo qaaday, sidaa warkaygu ku hayo.